Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya ayaa kulamo la qaatay dhalinyarada iyo haweenka ku dhaqan degmada Qardho. Wariyaha iyaga Maxamuud Nadiif Shire ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Qardho.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya oo maalmahan wada tashiyo ka waday magaalada Qardho ayaa kulamo la qaatay dhalinyarada iyo haweenka degmada, iyagoo doodo iyo niqaasho kala sameeyey habka ugu macquulsan ee Soomaaliya 2020 uga dhici karto doorasho hal qof iyo hal coda. Madaxda guddiga doorashooyinka ayaa sidoo kaleeto bulshada usoo bandhigay qaabka ay u shaqeeyaan iyo halka ay higsanayaan. Kasoo qaybgalayaasha wadatashyada kala duwan ay guddigu qabteen oo isugu jiray qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa dhankooda guddiga weydiiyey su-aalo la xidhiidha habsami socodka shaqadooda.
Xuduudeynta waxaa jiray xuduudo badan oo laysku haysto ama degmooyinka ama gobolada. Maxaa uga degsan sharciga guddiga inay sameeyaan?
Oo laisku haysto ama la leeyahay maaragtay xaggaasaan ka tirsannahay ama maaragtay deegaankan annagaa leh, xalkooda waaba doorasho sidoodaba. Deegaanada oo hadda maaragtay aan kala xadaysnayn ma aha adigu deegaan hebel baa tahay deegaankaaga dadkaagu coday maaha. Sanduuqaas degmada waa la dhigaa, waxaana maaragtay dooran doona shacabka meesha degan. Marka shacabka asaga hadda federaalka hadda noo dhisan laftigiisa marka la gaaro qof iyo codkiisa deegaanku rabo waa ku darsan karaa, asagaa xor u ah.
Ahayd 2015-ka ayagiina maaragtay way sii kala shakaleen runtii, ayagoo weydka CV-yada fiirinahaya waxay ka soo saarteen 9 qof oo laba gabdho tahay, waxaana loo xawilay oo loo gudbiyey baarlamaanka Soomaaliya. 275-ka ayaa u codeeyey, hal hal ugu codeeyey, qof walbana cod wanaagsan ayuu ku baasay, dabadeedna waa la dhaariyey. Sidaas ayuu guddigu horta uu maarta u askumay.
Duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan waxa uu kasoo qaybgalayaashii kala duwanaa ay la kulmeen guddigu uu ku booriyey inay ka geystaan talo dhaxalgal ah barnaamijkan, maadaama wadatashiyadan ay yihiin kuwo qaran oo beri saameyn ku yeelan doona jiilasha mustaqbalka.
Oo beri ka maalin wixii ku soo noqonaya ee haddeer ka fekeraan waa idinka. Marka waxaa la rabaa in caawa laga fekero, maskaxda la tuujiyo. Waxaa laga yaabaa waxyaalaha haddeer la wado in loo baahan yahay in wax badan laga bedelo, wixii la qaadan karaana la qaato. Dadka aqoon-yahanka ah oo wax ka bedeli kara waa idinka. Waxaan rabnaa marka caawa maskaxda in la tuujiyo, wixii su-aal la qabo, wixii tala bixin ah iyo barnaamijka la wado oo la rabo in laga jawaabo oo kooxda ah in iyadan laga fekero oo kooxaha la qabanayo ay noqdaan waxaa ka soo baxa kuwa midho dhala.
Sayid Cali, gudoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya, waxa uu tilmaamay in wadatashiyadan ay yihiin kuwo ballaaran oo fursad lagu siinayo qeybaha kala duwan ee bulshada si ay ugu biiriyaan taladooda iyo afkaartooda si dalka 2020 loo gaarsiiyo doorasho hal qof iyo hal coda.
Waxaan rabnaa dood caafimaad qabta oo dhinacyo badan laga fiiriyey, wax badan la iska tusay oo aan ka doodno, isna weydiino. Barnaamijku ma aha barnaamij lagu kala aqoon badan yahay, barnaamij maaragtay inta kor laydinka keenay maaragtay wax laydinka sheegayo. Waa barnaamij ku saabsan aan tashano iskuna tashano, aan tashano. Mar haddii la yidhina taladu idinka idinku jirtaa. Annagu bishii December sanadkii lasoo dhaafay socodkaan bilaabnay, ilaahay hadda waa wadnaa.
Ugu dambeyntii waxaa kulankii ugu dambeeyey oo ay la qaateen haweenka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya soo afmeeray gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdulaahi Maxamed Bare, isagoo guddiga uga mahad celiyey wakhtiga iyo saacadaha dhaadheer ee ay ku jireen kulamadii kala duwanaa ee la tashiyada ay la qaadanayeen bulshada.
Fursad weyn bay idiin tahay inaa caawa si fiican uga baaraan degtaan. Ma dhici kartaa inaynu u gudubno 2020-ka one man one vote? Sidee ku dhici kartaa inaad sababaysaan? Waxaa kaloo tirada ku darsanaysaan maanta dalka Soomaaliya heerkee jooga laga bilaabo 1991kii ilaa intii u dhexaysay 2018-ka oo aynu maanta joogno, marxaladaha aynu soo marray maxaa isbedelay?
Maxamuud Nadiif Shire, Somali Cable, Qardho.